Cabdi Qaybdiidna waa ka fal celiyey. English buu wuxuu ku yidhi: "Ma og tahay wariyaa inaan ahay generaalka booliiska Soomaaliya xakumaha?" Ereygaasuu English ku yidhi. Laakiin jawaabta Itoobiyaanka waxay noqotay erey aad u foolxumo u ahaa: "You are nothing," oo yidhi.
Waxba matid aa layidhi.
Waxba Waxba matid baa layidhi.
Waxba matid. Haddaad jenaraal saxa tahay, anigu halkan ma imaadeenba.
Saasay u dhigantaa mani.
Aad iyo aad.
Intaas markii dhacday, Cabdiqayd marka ciidamaa la socda, ciidamadiisii badankiis bannaanka joogaan, laakiin dhowr wiilaa xagga taagan, laakiin waxaa nagu hareereysan Ethiopian special ah.
Marka askariga Itoobiyaanka kalsoonida intaa leegu qabaa?
Soomaalidu Itoobiyaanka marka meesha joogaan xitaa inay qoryo haystaan ma oga. Soomaalida la socota nimankaas macnaheedi inay sacabooliyin isu haystaan macnaheedi ilaa amarkiisa.
Janankii booliiska ugu sarreeya wuxuu leeyahay "You are nothing."
Ayaa saas Ereygaasuu ku dhaha. Cabdiqayd aad u xanaaqay.
Warbaahinta ha noolaato waa.
Asalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Marka laga sheekeeyo magaalada Muqdisho, waxaa lasoo qaadan karaa xusuusta idaacaddii weyneed ee Horn Afrik, oo lagu tilmaamay inay ahayd idaacaddii ugu saameynta badneed idaacadaha madaxa bannaan ee soo mara taariikhda Soomaalida, gaar ahaana dadka Soomaaliyeed ay xusuustaan idaacaddaasi oo lagu tilmaamayey inay ahayd midda ugu taageeraha badan shacabka Soomaaliyeed marka laga hadlo. Ugu dambeynna waxay ku dambeysay in kooxaha dagaalama ay xireen idaacaddaasi oo ay qalabkeedii bililiqaysteen. Laakiin inta aan la xirin ka hor, dhacdooyin ka dhacay Horn Afriga ayaa sabab u ahaa in weerar toosa lagu qaaday si loo damiyey idaacaddaasi, oo ugu dambeynna sidaad aragteen la damiyey. Waxaan haddaba fursad u helay inaan ku kula kulmo magaalada Muqdisho nin weyn oo ilaaha weyne saameyn ku lahaa idaacaddaasi, kana mid aha dadkii kasoo shaqeeyey ee maamulka ka shaqaynayey, Maxamed Maxamuud Guuleed oo Guuleed ku magac dheer. Waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiintii Horn Afrik. Waxaana rabaa maanta inaan halkan ku wareysano. Sidoo kale Guuleed waa nin mutacalim ah oo muddadii dambena qurbaha ku noolaa, kana shaqeeyay hay'ado kala duwan oo ay ka mid tahay hay'adaha Qaramada Midoobay. Guuleed, kusoo dhawow barnaamijka. Aad iyo aaday farxad igu tahay runtii inaan mar kale is aragno.
Thank you.
Ilaaha qadaray. Soo dhawow Guuleed. Horn Afrik sheekadeedu maaha wax lagu soo koobi karo sheeke iyo labo, laakiin dhacdooyin waaweyn aad adigu goobjoog u ahayd oo aad nooga sheekeyn kartaa maanta. Marka hore soo dhawow Guuleed, muddaan ismoogeyn.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Wada jirkeenu karaamiyo sharaf runtii, muddo dheer ka bacdi. Laakiin ayaan low ii ogolaaw intaana dhacdooyinka u gelin in aan asxaabtii family Horn Africa family baa la yidhahdaa, dad aad u tiro badan oo madax iyo shaqaale dhexe iyo kuwa hooseba isugu jira baa Horn Africa ka shaqey jiray oo nooc walba leh. Dad badan oo ka midu maanta lelama joogaan. Aan xusuusanno, aan u ducayno intii dhimatay.
Ilaah u naxariisto.
Ilaahay u naxariisto. Quluubteenna meel weyn bay ku leeyihiin runtii. Qadiyad la fahmi karay ku dhinteen, gacanka xaqdar inay dishane waa rajaynaynaa. Ilaahay inuu amaal mari doonana waa rajaynaynaa. Sidaas lamida in badan oo noolneh daafaha adduunka ayay ku kala nool yihiin. Waxaan xusuustaa qurbo oo kale markaad tagtid, waddan kasoo tagtid, qof Afriga ayaad la kulmaysa, ku arkaysaa. Intaas markaan idhaahdo, Ayaanlow, waxaan jeclaan lahaay inaan idaacaddii Horn Afrique aan muddo hal daqiiqa aan ka badnayn aan kusoo koobo. Idaacadda Horn Afrique dadka Soomaaliyeed, kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda jooga, waqtigeedii runtii aad bay u yaqiineen, quluubtooda iyo maskaxdoodana way hanatay. Taasna waxaa keenayay waqtigay ku soo aaday ayaa macno badan samaynayay. Idaacadda waddanka waxaa laga aas-aasay waqti Soomaaliya hogaamiye kooxeedyo badan ay u kala qoqobneed, dadkuna ay u kala xirxiraayeen, oy aqbaleen rabitaankoodii. Rabitaankaas dabcan ku imaamayn jacayl, laakiin duruufta iyo xoogga lagu haystay ayaa keenayay. Iyadoo herkaa la marayo, idaacaddan rag aqoon-yahana oo ganacsato ah oo qurbaha ka soo laabtay ayaa maskax iyo maalba geliyey. Markii la asaasayna waxaa la ii sheegay dad badan oo kamid ahu inay la yaabanaayeen oo dhahayeen: "Ruuxan wax suuragalaya ma ahayn," laakiin way dhabowday, way suura gashay. Waxaan xustaa idaacaddaas waxaan ku tilmaami karayaa revolution bay abuurtay, beddeshay dhammaanba ummaddii Soomaaliyeed, dareensiisay in waddanka wax dib looga qaban karo, rajo dambe la abuuri karayo. Tusaale, dadku ma lahayn meel platform war sax ah oo lagu kalsoon yahay lagu kala qaato.
Ma ayna jirinin. Wax way jireen idaacado sida idaacad waqooyiga ka jirtay, mid codka shacabka la dhihi jiray, laakiin waa ma ahayn idaacado madax bannaan, idaacado hogaamiye kooxeedyo ama ururo codkooda ku hadasha ayay ahayd.
Marka platform doodo dadweyne fura oo dadka u dhexeeya ma jirin.
fura Oo dood ma jirin. Marka waxay idaacaddaanu la timid doodo taabanaya dhammaanba nolosha bini'aadanka, hadday tahay iqtisiyaadii, xagga dhaqaalihii, siyaasaddu markaa taagneed, arrimihii ijtimaaciga oo runtii dee aanba layska warhaynin, diini, tacliin kale, arrin kale ayay la timid. Markaas baa waxaa idaacaddu haddana ka faa'iidaysatay. Haddaan meeshaa xuso, idaacaddu markay timid waqtigu weliba dhawaa burburkii dowladdii, 10 sano ayaa laga joogay. Marka dadkii kaadireenta ahaa ee saxaafadda ruug cadaayiga ahaa oo magaalada runtii meelo kala duwan aan haysan fursad iyo meel ay aqoontooda kusoo bandhigaan, ummadda ugu shaqeeyaan, ayaa hal mar idaacaddu fursad waxay u heshay human resourcigaas oo ballaaran inay gacanta ku dhigto. Arrintaas idaacaddii iyo raggii wadi waxay u fududeysay inay nuuc walba oo laga fekeri karayaba ay u heli karayeen dad ku habboon. Marka waxaan xusuustaa tusaale, waxay ku soo aaday waqtigii shirkii Carta la abaabulayay, idaacaddu qayb weyn ayay arrintaas. Waxaan xusuustaa inay ururadii xitaa markii dambe loo gudbay ishayay oo la yidhi: "Kaalaya, haddii aad adinku feker haysid ama dood meesha ka baxday adiga inay wax kuu dhintay aad la timid, soo fadhiiso, beeni sheeg, xigmadaada la imaad." Marka idaacadda Horn Afrique ee runtii qulubta heer waxay gaartay dadka Soomaaliyeed ay yidhaahdaan: "Warwarkaas waa run, Horn Africa waa sheegtee, Horn African ka dhegaysti." Qofka u sheegayane oo aamino oo yidhaha Horn Africa maa kuu sheegtay. Marka idaacadda Horn Afrique ma ahayn oo kaliya idaacad. Haddaan meeshaas waa muhiim weeyaan. Idaacadda Horn Afrique
Inta aadan u gelin halkaa, weliba waxaa la xusuustaa in xataa dadkii aan lala hadli jirin ee hogaamiye kooxeedyada laftooda ay ka soo qayb galeen doodihii oo dadkii su'aala weydiinayeen.
Ka soo qayb galeen. Ay weydiinayeen.
Oo magaaladii isku furantay oo dadka ay fahmeen in qof caadi uu yahay qofkan hogaamiye kooxeedka.
Ayaga qudhoodii ayaa laga dhaadhacsiiyey: adiga qudhaada soo fadhiiso, waxa aad qabtid kaala dadka u sheeg. Dadku ayagaa maxkamad ah, ayagaa judge ah. Kani waxa uu sheego iyo adigu waxa aad sheegtid ayagaa go'aaminaya, laakiin lagama xigo. Ha sharaysan adiga idaacadda, kaala soo fadhiiso, sheeg adiga.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waay, waxaad wadda markaa waxa kale ay ahayd tiri Horn Afrique.
Idaacaddu idaacad oo qura ma ahayn, wax badan bay ahayd inta isku dhex jira. Waxaan dhihi karayaa, si kale haddaan erey kale u raadiyo, Horn Afrique Group, Horn Afrique Group ayaan dhihi karnaa. Idaacaddu idaacadda Horn Afrique ayaa lagu bilaabay. Beri dhexana waxaa lagu daray idaacad la yidhaha Capital Voice. Meeshaas laba idaacadood ayaan ku haynaa.
Oo aad u xoog u saari jirtay arrimaha bulshada iyo dhalinyarada iyo xoog u saari jirtay.
arrimaha bulshada, dhalinyarada, Isboortiga, Codka caasimadda.
Codka caasimadda.
Waxaa jirtay qayb kale oo runtii aada muhiim u ahayd oo la dhihi jiray training center, oo dawariyaal badan oon runtii aan rajaynayo groupkaaga xitaa inay kamid yihiin ay dadka lagu tababaraad ku jirta barnaamij CMCT la dhihi jiray oo runtii oo aad u ballaaran oo aan ahayn Horn Africa kaliya ma ahana, wariyaalda ballaaran oo marka waxaa lagu qaban jiray.
Tababaray. Dadka lagu tababaraa ku jira. Aad iyo aad.
Waxaan xusuustaa BBC da in laga imaan jiray oo dad ajaanib imaan jireen baan xusuustaa.
Rikoorkii ugu horreeyey iyo laptopkii ugu horreeyey meesha ka qaatay Horn Africa ay siisay.
Meesha Sharafi karaamay u tahay. Adiguna arday fiican baa noqoto kasoo baxay runtii oo meeshii lagu tababarayay la higsanayay nin ka soo baxay, waana badnaydeen runtii.
Thank you very
Dadka aan ka xusi karayo barnaamijkaas ka faa'iidaystay haddaan xuso, waxaa kamid ah dad madax hadda ah dowladda ka ah, kuwa meelo badan kale, kuwana way dhintay, Allah u naxariisto. Waxaa kamid ah groupkiina, haddaana qaldanayn, hanti dhowrka dowladda hadda, Guutaale, oo markaas Dhuusan Reeb idaacadda Horn Africa u joogo, meesha adigu Beledweyne haddaana qaldanayn u joogto. Waxaa jiray Kismaayo yar dhintay, Allah u naxariista, aan u malaynaayo Nasteex la dhihi jiray.
Istixdaar, Allah naxariisto.
Gabar kaloo Sahre Axmed la dhihi jiray. Puntland oo kale waxaa jooga Birjaab la dhihi jiro kale inuu joogaan u malaynayaa. Baydhabana nin Catoosh inuu, haddaana qaldanayn, mise Yuusuf Xasan, ma garanayo meeshaas waa runtii.
Leyla Cartan gabadha ayadana ka imaanaysa jirtay. Carab Maxamed Yaraa ku jirtay.
Cano Maxamed Yare oo London degan hadda, walaashay.
Tiim badanaa ku jira.
Waa salaamaynaa. Qaybtaasuna way jirtay. Waxaa kaloo jiray Horn Africa waxay lahayd qayb kale oo xagga NGO-yada la macaamisha Oo barnaamijyo horumareen iyo kuwo ma arkaysa la tacaamusha. Waxayna qayb weyn Horn Africa ka ahayd runtii dalladihii xoogga badnaay ee la dhihi jiray dalladaha
bulshada rayidka ah.
Bulshada rayidka ah, qayb ballaaran ay runtii ka ahayd.
Aad iyo aad, aad iyo Marka waa mahadsan tahay.
Marka Horn Africa waa salaameynaa bahda Horn Africa meel kasta joogaan.
Intaas waa nagu filantaan umalaynaa, qofka yaqaanana runtii waa raadin karaa taariikhdeeda Horn Afrique. Guuladow, dhacdooyin waaweyn aad joogtay oo kalifaya dadkana ay fahmi karaan cadaawadda Horn Afrique loo qaaday intay la ekayd. Waxaan ku horeynaynaa dhacdada weerarkii iyo xiristii Horn Afrique ee 15-kii Janaayo 2007-dii, ciidamo Etoobiyaan ay soo weerareen xarunta iyo ciidamo kaloo dowladda ka socday. Dhacdaas goobjoog aad u ahayd, maxaa dhacay maalintaas?
Ayaalow, dhacdadaasi waxay hordhac u ahayd dhacdooyin saddexa oon rabno maanta inaan focuska ku saarno haddii Ilaahay idmo, oo naf iyo maalba galaaftay. Dhacdadan haddaan ku horeyno, Ayaalow, subaxaa subax wanaagsan Horn Afrique uma ahayn. Waan xustaa aniga ciidamada Itoobiyaanku Xamar markay qabsadeen, dhaqan baa jiray la bartay oo waxay sameeyaan jidadkay kala xiran subax soo faafaan. Markaasaa heer waxaa la gaaray xitaa aan idaacadaha gobolkood sida Capital Voice oo kale subaxa hore waxaa la yidhi waxay samayn jirtay jidadka xiran iyo kuwa kale dadka uga digi jirtay.
Hoodi hoodi.
Hoodi hoodi. Markaasaa jidkaas waa xiran yahay, Itoobiyaanka xirta, waa laga laabanaya. Haddaba marka anigu waxaan shakhsiyan u samaysanayaa dadka shaqada iga go'an tahay markay meel ka shaqaynayaan, ma jecli inaan cudurdaar iyo dadka gobolka waxa dhici jidka waa la xiran inay iska joogaan. Marka anigu markaa waxaan deganaay xaafadda Cali Kamiin, Xamar Bile, Isbitaal Alxayaat ayaan ag deganaa. Marka ma jeclayn in laga xiro oo jidka Itoobiyaanka marka dhaqan waxay u leeyihiin inta waagu uu ka baryaa ma dhaqaaqayaan, hadduu qoraxdu dhacdana ma dhaqaaqayaan. Marka waa la isbartay, waa la noolaatay wayaan cudurkii moogta. Waxaan sameeyey marka subaxaas, isla subaxaas asiga ah, salaad subax markaan dukaday, isla markiiba waa labistay. Horn Africa marka waxaa u dhexeeya waa inaad soo lugaysaa, gaadiid ma jiro, waddanku waa waddan colaadeed, waad soo lugaynaysaa. Marka inaad soo lugaysidna waxaad u baahan tahay inaad Cali Kamiin ka timaad, waxaad u baahan tahay all the way inaad soo martid inta Itoobiyaanku inay xiranayaan ay aad ugu dhowdahay, isbartiibay ka soo baxayaan xaggaas intaaba xirayaan. Marka waxaan ku talagalay intayna soo bixin inaan baxo.
Marka Itoobiyaanku habeenkiina way xaroodaan, Subaxna waa soo toosaan oo magaaladii ku faafaan.
subaxiina waa soo faafaan. Way soo faafayaan meel mucayan ah oo dhirirsan, maalan isbartiibo kale ilaa siimadoo kale subax xiranayaan.
Marka difaacay ka xirtaan.
Waxay yidhahdeen ma taqaanid, waa wax aduu military ayagu ay aaminsan yihiin. Way soo baxayaan, aaggaas waa xiran yahay. Subaxa asigaa marka ayaan low ilaah markii aniga salaada markaan dukado, isla markii waan labistay, waan soo baxay, waan xustaa dhadhadhadhadhadhadha, waan soo orday. Waxaan isleeyay intayna soo bixin halkaa Ifka Xalanaan soo gooyey. Horn Afrique waa taqaana, maxkamadda Ifka Xalanaan dhaafay. Horn Afrique markaan irideeda sii geli rabo, waaguna uu si fiican u baryay oo mathalan ay tahay 6:20 meelaha, ayaan maqlay sheelare baabuur xoog gadaashayda jiirada u soo galay. Daateedna waan eegay moogta, markaa baan arkay baabuur xoog u socota oon technica aan ahayn, xaajiido laba shireyaal ah, laanguruusalo, aday baabuur afar shan baabuura ayaan arkay. Ganjeelkan aan la sii samanahay.
Marka ciidan mase rayda?
Waa rayd waaye, macnaha ciidan gudahay ku jiraan, laakiin wax banaanka saaran ma jiraan.
baabuur rayda
Isla markii sa meesha waa bacaad, waan booday xagga ganjeelkan u booday. Isla markiina shaqaalaha qaybtooda oo booska saaran, waardiyayaasha ayaa ganjeelka markay arkeen dhag iga furay. Furuddii ganjeelka laga furay, gaariga ugu soo horreeyba waa soo leexday, aniga iyo ganjeelkii na kala dhex galay. Markaasaa aniga waag ugu baryay oon ogaaday inay aniga baabuurta noo socdaan. Gaarigaas hore markuu bareega qabanayna, dhammaan waxay kuwa kala saaraa way degeen. Dharrg, isku mar baan galnay gudihii idaacaddii, laakiin dharkii dowladda ay wataan, dharka dowladda ay wataan. Marka macnu inoo sameeyey at least inay waxaan soo weeraray Aysan cid kale ahayn.
Is cid kale ahayn.
Haddii kale fikir waxaan dhalan lahay ciidanka qoryaha haystee waardiyaha idaacaddu inay galaan xaalad isdifaacid nafhurnimo ah. Berigaasna dee howlaha hadda jira oo qaraxyada iyo waxaa Ma jirin, lama aqoon macnaha. Isla markay soo degeen waxay bilaabeen shaqadii koowaad inay qoryihii ku qabtaan ciidankii Waardiyaha ahaa.
Waardiyaha.
Anugu marka waan labisanahay, dhexdaa ii xiran, waan labisanahay, mas'uuliyadda iga muuqata. Ayagana waxaa wata nin kornayl ah iyo kornayl labisan iyo nin dhar cad ah oo ka sii sarreeyo oo ul wato, u muuqda nin ka sii sarreeyo. Marka anigaa hadlay, waxaan ku iri: "War waxba qoray uma baahnin inaad ku qabatide, waxaad rabtid annagaa dhammaynayne, ka dejiya ciidanka, waxba ha dilnina, adinkana ha isdilinina." Mushkilad waxa weeye ereygaasaan iri. Markaasuu isla markiiba ereygaas ayaa macno u sameeyey ninkii sargaalka ahaa. Waa soo jeestay, markaasuu yiri: "Maxaad ahayd?" "Mas'uuliyiintan ka mid ah," baan ku yiri, idaacadda. Intaas markuu ila hadli rabo ayaa telefoon soo dhacay. Saas markuu telefoon arkay, geesuu u baxay, wuu hadlay hal daqiiqo iyo bar, hal daqiiqo ayuu telefoonku hadlay. Intuu telefoonku hadlayane wuu soo jeestay, wuu la hadlay ciidamadii iyo ninka sargaalka ahaa. Ayaanlow isiga oo hadal kala dhihinin oo yiri: "Nasaar baabuurta." Ciidankiisii baabuurtay fuuleen, hadal kale nama dhihinin, waa kala wareegeen, waa baxeen.
Waxaad ku taqaanaanna male ciidankaas.
Naqaana male.
Waa soo galeen, waa baxeen.
Waxayna la hadleen male. Telefoonka usoo dhacaya amaamiir amar aa ku soo dhacay.
Waay.
Laakiin dee markay faldhaco waxaad kaashanaysaa khibradaada iyo aqoontaada, akhris, waxbaa kuu soo baxaya.
Maxay ahaayeen? Xaggee ka yimaadeen? Maxay u socdeen?
Waa noo muuqdaan inay ciidankii garaadaha dowladda, inkastoo markii dambe lasla qaato, hadda tuuta hadda macna ma sameyn, waa lasla gashadaa.
Isweydiinaya.
Laakiin berigaas xoogaa sidaan arrintu ma ahayn. Marka way noo muuqda ciidan dowlad inay yihiin. Waxaa kaloo noo muuqatay amar telefoonka inuu ayadana noo muuqatay. Bis isla markii naga tageen ganjaalka, waxaan xiranay staffka, waxaan ku yidhi: "Isdejiya tartiib." Aniga waan baxay xafiiskaygii ayaan, anigu xafiis baan madax ka ahay oo compoundka idaacadda geeska ka ah, waad garanaysaa adiga, laakiin inta dadka aan la daawo doona ma yaqaanaan.
Qaybta xisaabaadka iyo maamulka.
Compound laba compound waay. Marka kan aniga aan madaxda ka ahay dhowr xafiis baa hoos taga. Marka xafiiskaasaan galay, isla markii report ayaan diyaariyey. Reportka marka waxaan rabaa inaan la wadaago nimanka mas'uuliyiinta, Cali Iimaan iyo Axmed Cabdisalaam ayaan rabaa inaan la wadaago. Laakiin hortay intaan reportka waana de waagii ma barin baan isleeyahay. Cali Iimaan inta badan, Allah u naxariistay, waqti hore ayuu imaan jiray. Warkii wuu gaaray.
Si uu ku gaaraba.
Si uu ku gaaraba.
Waay.
Dadkii kalaa ayaa gaarsiiyey.
Waay.
Allah u naxariistay, Cali Iimaan waa isoo wacay, arrintii baan u sheegay. Wuxuu yidhi: "Okay, waan imaanayaa." Cali waa yimid oo arrintii waan u sharaxay. Axmed Cabdisalaam waa yimid, shir baa la galay oo caadiga ahayd oo howl maalmeedkii. Waxaa la yidhi hawsheena wixii dan lagu ayagaa imaanaye, baaritaan waa la sameynayaa, sidii caadiga ahayd hawsha u socoto.
Markaa shaqaale waa yimaadeen, xarunta waa wada joogaan.
Shaqaalihii wixii imaan arrintan ma saamayn, wixii imaan lahaa waa yimaadeen.
Ha. Laakiin ka horey bay ahayd, early ahayd xilligan.
Shaqaale waqtigaas maba soo kicinba, ma imaanba macnaheedu. Anaa sidayda kale anigu imid mooyaane, waqti horey bay ahaydba. Iyadoo shaqadii oo socota ayaa qiyaasii waqti exactly ma xusuusto, laakiin aad qoraxda u kulushahay, micnaheedu waxa weeyaan waa 10kii subaxnimo waqti aan ku qiyaasayo, ayaa hal mar geeska gees idaacadda Horn Africa. Marka waxay ku taallaa waa dhul ballaaran oo 100, 200 inuu yahan u malaynaya, aad u ballaaran oo goofo qayb ka yihiin ay dhexda uga sii taallaa. Marka derbiye dhaadheer ayaa ku wareegsan. Marka ciidankii doonaya inuu hareereeyo waa shaqo ballaaran wey. Hal mar unbaa staafkii iyo ciidamadii kor saaraa waana soo weeraray, way soo baxeen Itoobiyaankii, wararkii baana soo gaaray dadkeenii xafiisyada ku jiray. Marka mushkiladda ugu weyne jirta waxa waye Itoobiyaanka waxaa jira meelo kaloo intay saas oo kale u weerareen ay dadku dileen. Marka arrinta ugu weyn waxa weeye marka Etoobiyaan la arko soo socdo meel weeraraya, dadkii cabsi ayaa ku dhalanaysa. Laakiin already too late ay ahayd, wayna soo gaareen, meel walba ay u gudbeen, kor bay idaacaddii oo dhan Ka hareerayeen.
ka hareerayeen. Waay.
Dhowr boqol oo ciidan ah. Annaga oo teeshinkii qabna ayaanu isla markiiba waxaa yimid baabuur kolonyo ah Oy saaran yihiin mas-uuliyiin dowladda ka mid ah iyo saraakiil Etoobiyaan ah. Haddaan meeshaas xuso, dadka mas-uuliyiinta dowladda ka socday waxaa ka mid ahay gobernatorihii gobolka, Maxamed Dheere.
Marka Gudaha usoo galeen idaacadda.
Waa soo galeen, toos bay waxay ka yimaadeen ifka Xalan xaggiisa ka yimaadeen, jidkii albaabka laga furay, baabuurtii kuwana way la soo galeen, kuwana banaanka. Laakiin dad aad u tiro badan waayo, aad u hubaysan. Waxaa ka mid ahay Maxamed Dheere, Allah u naxariisto. Waxaa ka mid ahay Janaan Cabdi Qaydido, markaas ahaa taliyaha booliiska Soomaaliya.
Maxamed Dheerena gobornatore gobolka.
Maxamed gobornatoraha gobolka waa. Waxaa ka mid ahay nin wasiir ahay oon u malaynayo inuu ahay wasiirka amniga, Darwiishaa la dhihi jiray, ama wasiirka amniga u ahaay.
Marna nabad sugidda joogi jiray.
Ama nabad sugidda joogo.
Nabad maqlay waay.
Inuu markaas nabad sugid ahay labadaba waa noqdee, iyo inuu wasiirka amniga ahay ma garanayo, laakiin mas-uul weyn uu ahaayo.
Waay, nin waqtiga Xamar caanka u ahaa.
Nin caanka ahoo dadka la xiro iyo waxaa ma arkaysaa howl ballaaran ku caanbaxay uu ahaayo oo qurux badnayn. Waxaa la socdaa Janaan Gabre xagga Itoobiyaanka intaan ka garanayo, ninkii Gabre ahaa.
Gabre haa, corneyl u ahaa.
Dadka gobolkood Janan ay dhihi jireen, laakiin dib markii la xirina waxaa la sheegay inuusan ahayn, inuu korneyl ahaa, laakiin waqtigaas Janaan Gabre Magacaasa Soomaalida ula baxday.
ayaa loo yaqiin. Soomaalida ula baxday. Waay.
Isla markiiba way soo baxeen, waxay soo istaageen xafiiskii aniga aad u taqiinay koonaha ahay, labadii compound dhexdooda, kii idaacadda iyo kii administrationka, barxaddii bay soo istaageen. Laakiin dee intaynaba soo dhaafin albaabka, isla markiiba riboodka wuxuu gaaray mas-uuliyiinta dhan. Anaga dhawowna gaaray mas-uuliyiintan u ribood gareynay Cali Imaan, Cabdi Axmed Salaan, way soo baxeen ayagana. Meeshii baan soo wada istaagnay.
Marka iyagu markay yimaadeen hala soo baxay, waxba ma dhihin, meesha soo istaageen keliya.
Already idaacaddu way xiran tahay.
Waay.
Ciidamadii way soo galeen, qol walba iyo meel walba way galeen. Ciidanku shaqo kala goonihii wataan.
Marka dadka sooma saarin.
Operationkan wuxuu marka u muuqdaa ayaanlow nimankan saaki markay yimaadeen akhriskana waxa weeyaan qolo gooni ah, branch gooni ah, oo sida mathalan nabad sugidoo kale ama gobolkoo kale, whatever wixii ay noqon kartaba. Barnaamijkan qolo gooni ayaa rabta inay fuliso, mathalan saakay oo kale ku imaanaya. Soo laabashadii amarka la siiyey waxay u muuqataa mid ballaaran oo dawli ah oo layska kaashado inuu yahay qorshe weyn ayaa markaan lagu socdaa. Sidaas awgeed markii Mas-uuliyiinta markay meesha imaanayaan, already ciidamada kor ka xidhan marka laga soo tago, ciidan aad u malaysa inay abaabulan yihiin oo qiyaastii kontameeye ah, oo laba noo nina kabtan yahay, nina oo gaashaanle hoose yahay ay wataan, oo habaysan oo special branch ah oo Soomaali Etoobiyaanna ay la socdaan, Soomaalidii aan calal uusa dhihi jirnana ay la socdaan, ayaa shaqada gudihii wada.
Marka qolqolay u galeen.
Qol walba iyo meel kastay galeen, idaacaddiina way damiyeen, qof kastana way soo bixiyeen. Staafkiina qoryaha laga qaaday, qol baa lagu xiray. Shaqaalihii oo dhanna waxaa la isugu keenay barxaddii aad taqiinay ee labada compound u dhexaysay oo laamiga ahayd. Laami waa guri waagi hore guri wuxuu ahaan jiray special, marka laami buu ahaa.
Staffka marka qol gaara lagu xiray.
Staafka qoryihii waa laga qaaday, qol gooniya, meel gooniya lagu hayaa.
Waay.
Laakiin shaqaalihii oo nuuc walba leh waa lasoo bixiyey.
Barxadda lasoo tubay.
Barxadda ha lasoo tubay, taagnaada lama dhihin, fariistaa leeri, waa qorax kulayl.
Yar iyo weyn.
Yar weyn.
Cali Imaan iyo Axmed Cabdisalaam.
Maya, Cali Imaan iyo aniga iyo Axmed Cabdisalaan iyo nimanka mas-uuliyiinta waxaan taagana xafiiskayga horteedaan taagtaagana.
Barxadda marka biski yaraa lagu fadhiyaa miya? Meel samiitaha jirto dalcado jaranjaraad muddo weyn.
Rag mas-uuliyiinta ma fadhiyaan, waa la taagtaagana kuwaas.
dadka Waay.
Shaqaalihii waxaa la fariisiyey meeshii hore, jidkii lagu imaanayay marka laga yimaado xagga erida weyneed ayaa la fariisiyey shaqaalaha. Tut waxaas la arrintaa wadaa marka waa special branch, waa qolo gooni ah oo hawl gooni ah. Laba nin ayaa shaqada wada, Etoobiyaana saraakiila.
Wiilashii gabdhihii kulli waa la fadhiyaa.
Marmar Waxay dhan waa fadhiyaan. Marmar dhifa ayay Gabre hadal uu ku leeyahay mid ka mid ah. Gabre wuxuu wataa dhar shibil ah, bastoolad, ma hadlayo. Maxaad Dheere iyo Darwiisha marmar iyo Cabdi Qaydid ayaa su-aal iska soo tuura hadday doonaan oo iyagu isla Gabraa la hadlay oo micnaheeda aan u fahanay, dadki waan soo bixinay, aan u fahanay bis. Intaa markay dhammaatay baa la yidhi xafiiskan iridan fura. Iridan marka waa dhismo weyn oo xafiisyo badan ka samaysan. Anaa marka xafiiskan madaxa ugu sarreeya ah.
Yaa amarada bixinaya?
Amarada waxaa bixinaya Darwiishaa bixinaya. Cabdi Qaybdiid iyo Maxamed Dheerane waa ragga ay isla hadlayaan waa.
Marka la leeyahay xafiiskaaga qaybtiisii xisaabaadka fura.
Hala Fura.
Ma laga soo dhammaaday qaybihii kale?
Qaybi kale laga soo dhamaaday. Kan annagaa hortaagan marka waa xiran yahay macnaheedu. Fura waa leeyahay macnaha. Xafiiskan marka xafiiska kale waa ka duwan yahay ayaan lo meeshaas in la fahmaan rabaa. Carada kale waxa weeyaan waxa uun lagu tegaaho waa studio iyo amplifier iyo cod iyo waxa lagu tegaaho waa alaab waaweyn oo hadda in wax la yeelay la qaato aan laga baqay. Laakiin xafiiskan wax walba oo muhiima yaala, documentiyaa yaala, lacagaa taala, nooc walba la dollar iyo isku jirta, qalab yaa, mobilaa yaala, qoryaa yaala oo bastooladaa yaala oo dee lagu talagalay amnigii iyo meeshii qofkii markii qor wax laga soo, yacni waa xafiiskii dhammaaye, xafiis waa dhismihii dhammaaye, howlba qasnadii baa taalla weyneedu. Xafiiskan hala furaayo. Dateedne Cali Imaan, Allah u naxariistee, wuxuu yidhi maxaa laga rabaa, maxaa ereygaas? Isla markaasna qof kale ayaa yidhi fura.
Qof kale yaaba marka?
Cali, Allah u naxariistee, aad buu u caraysnaa, dil buu dareemayaa.
Waay.
Nin bahdil diitan Cali ma ahayn, oo wuxuu ka jeclaa mararka qaarkood agshimadiisa inuu wax dilo inta la bahdili lahaa minaha. So waxaaba suuragal ahaydba inuu ficil Uu gacan qaado.
gacan qaado.
Marka qof kaloona xusuusan ayaa isigoo taa diidaya xafiiska. Laakiin de in la furaa waa annaga dhibba naguma hayso, inaan furnaa waa ku qasbannahayo. De inaan furnaa nooga sahla intii la jabi lahaa, because ma furayno macnaha annaga option aan leenahay meesha laguma taagno.
Waay.
Xafiiskii ayaan furay, laakiin markaan furay ayaan intaan soo jeestay ayaan waxaan ku idhi Cali Iimaan oo ii dhowaayay, waa inaan dad naga midu raacaa. Daateedne Axmed Cabdisalaan ayaa wuxuu la hadlay Jenaraal Cabdi Qaybdiid, ninkaana xafiiska mas-uulka ah oo yidhi waa inuu galaa uu raacaa. Dhib ma lahaa la yidhi, ha raaco. Meesha halka waxaan ku galnay labadii nin oo saraakiisha Itoobiyaanka ahayd, nin Soomaali Etoobiyaan ah iyo saddex laba qofood oo askar Soomaali ah oo kuwan Soomaalidan gobollada kale markaa ka yimid, hadalkoodaan dareemayaa bay ahaayeen. Marka meesha waxaa weeyaan qaanado badan baa yaalla, xafiis waa taqaanaa, qayb walba qaanadaa yaalla, barnaamijyaa yaalla, anigu waan garanayaa meelihii wax ku jireen. Marka waxaan rabaa aniga xafiiska marka la galo, marka barandaa ka hooseysa asigaa loo sii gudbaya. Haddii adiga xitaa halkaa wax lagu yeelaynayo gudaha sahal loogama, dadkii bannaanka sahal ku maqli maayaan. Laakiin aniga waxaa iga go'an inayna lacagta la dhicinin. Mid kalena waan dareensannahay oo Itoobiyaanku inta badan xoolo qaadan mayaan, inay xoolo qaataan inay ku dilaana kaga daran, laakiin Soomaalidan ka shakisannaha. Marka waxaan samaynaa Itoobiyaankii baan aan dhankooda maray, dhankii aan kasoo jeesanay oo dadka xafiis ka shaqeynaya ay kasoo jeesan lahaayeen, meel walba anaa furaya, waatana waatana waatana. Daateedne meel lacag tiilay ayaa qoladii Soomaalida ahayd, waan xusuustaa, waxay damceen inay inta iga wareejiyaan, way handadayaan. Markay handadaanba kuwaana la hadlay aniga inay lacagtii qaataan. Daateedna kuwii aan ku dacway.
Markana meesha ka baxday rabaan.
Qaybtaas lacagtay marka.
Marka adna waxaad ka ilaalinaysa waa intaas.
Aniga waxaan ka ilaalin intaas oo soo galan. Marka kuwaan baan u sheegayaa. Marka kuwaan nin kamid ahaa English jajaba yaqaana oo aad u yar, waan u sheegay, waxaan ku iri nimankan waa xadgudub bay wadaan. Ayaanlo waxaa loogu xanaaqay oo loo canaantay si bahdil ah macnaha. Arrintii baan ka dhammaanay, wuxuu ahaa meeshii laga waayey nasiib wanaag. Daateedna waxay yidhaahdeen qasnad dheer baa taal, marka safe baashii dheer lacagaha lagu xaray jiray fur bay yidhahdeen meeshaan. Marka waxaan ku yidhi I'm sorry, ma hayo furaheeda, aniga xafiiskan madax guud baan ka ahay, laakiin cash Qasnad waa maqan yahay.
Qasnaji waa maqan.
May waad furaysaa baa layidhi, may waad furaysaa baa layidhi. Waa aad bay ugu xanaaqeen oo dee markay xanaaqeen Itoobiyaanka waa taqaanaa. Daateedna gadaalan u baxay anoo qayliyaya, dhag aan irida ka baxay. Markaa baan mas-uuliyiintii meeshii dhodhoobaan ku iri way igu qasbayaan oo anoo dee isbadbaadinaya, hadday rabaan meeshii kugu waxyeelaynaya, waxay rabaan samaynaya. Markaasuu uu Cali Iimaan yidhi Maxaa khasnadda, maxaa ku jira khasnad? Ma lacag baad rabtaan? Daateedne Cabdi Qaybdiid ayaa yidhi, war iska daaya qasnadu, waxba maarad. Nimankan way ga soo daba baxeen, meeshii baa la taagay macnaheedi. Intaa Cabdi Qaybdiid markuu yidhi, waa ninkii sargaalka operationka wata Itoobiyaanka, kabtan inuu ahaa ayaan u malaynayaa, baa Cabdi Qaybdiid si xun ula hadlay, si xun oo mas-uuliyad darro ah baa ula hadlay. Cabdi Qaybdiidna waa ka fal celiyey. English buu wuxuu ku yidhi, ma og tahay wariyaa inaan ahay generaalka booliiska Soomaaliya xakumaha? Ereygaasuu English ku yidhi. Laakiin jawaabtii Itoobiyaanka waxay noqotay erey aad u foolxumo u ahaa, "You are nothing," oo yidhi.
Waxba matid aa layidhi.
Waxba Waxba matid baa layidhi.
Waxba matid. Haddaad jenaraal saxa tahay, anigu halkan ma imaadeenba.
Saasay u dhigantaa mani.
Aad iyo aad.
Intaas markii dhacday, Cabdiqayd marka ciidamaa la socda, ciidamadiisii badankiis banaanka joogaan, laakiin dhowr wiilaa xagga taagan, laakiin waxaa nagu hareereysan Ethiopian special ah.
Marka askariga Itoobiyaanka kalsoonida intaa leegu qabaa.
Soomaalidu Itoobiyaanka marka meesha joogaan, xitaa inay qoryo haystaan ma oga. Soomaalida la socota nimankaas macnaheedi inay sacabooliyin isu haystaan macnaheedi ilaa amarkiisa.
Janankii booliiska ugu sarreeya wuxuu leeyahay "You are nothing."
Ayaa saas Ereygaasuu ku dhaha. Cabdi Qaybdiid aad u xanaaqay, waan xasuustaa, laakiin xanaaqiisa wuu isxakameeyey. Waxaa la yidhi qasnada hala furo. Darwiish wuxuu yidhi qasnada hala furo. Anaa hadlay marka, waxaan ku iri qasnadu furaheeda ninkii hayay waa maqan yahay, micnuhu ma ahan ma fureyno. Qasnad waxay u tahana waa inaan la jebi karin oon la furi karin macnaheedi. See u furnaa micnahe? Adinka kaalay furo adinka. Waxay noqotay marka annagii oo dhan in qolkii galno, mas-uuliyiintii wixii oo dhan. Qasnadu marka meel koona ah, koonahaas ay tiile, gudaha in lasii galo loma baahne. Dateedna waa laisla eegay. Maxamed Dheere mararka qaarkood waxaa is leedahay warka laga sheegayo waa geesi. Waxay tahay nimanku ma qasnada iyo waxay ku ma lacagay rabaan hal er saasuu yiri macnaha war nagaa keena meesha qasna la furi maayo. Waa arrintii marka waa la isqabsaday qasnadii sidii.
Marka Maxamed Dheere qasnad hub lagu qarin karo uma muuqdo.
Waxay tahay nimanka qasnada iyo hubka maxaa lagu qari karaa? Ma lacagay rabaan nimanku? Waa uu xanaaqay Maxamed Dheere. Cabdi Qaydiina waa because qasnadii lama jebi karayo, fur macnaha waa usanta wax jooga. Ayaga ruuxadooda marka waxay markaan dareemayaan.
Marka waxay raadinayaan waa hub maaha, marka lacag ay raadinayaan le waay.
Waa laga soo baxa arrintii qasnadii way socon weyse in la furo. Banaankan soo istaagna meeshaan marka waa masiibo kala soo socota. Annagoo meeshii taagan ayaan waxaa yimid qoladii goofkii dambe oo meeshii raashinka dadka cuntada lagu kari jiray oo derbiga intaan laga bixin qayb dambaa jirtay oo iska banaaneed oo goofageeda ka baxeen ayaa Itoobiyaankii badnaayoo jiray ayaa ku faafay. Dabadeedna waxay soo heleen markaas ka horaane madaafiic kale goofkaas ku soo dhaceen oo jikada ayaa madfac ku dhacay hadda ka hor.
Waay.
Alaabtii marka suxuuntii cuntada ayaa madfac ku ag dhacay.
Meesha shaqaalaha cuntada lagu karinayo.
Gadaal ateenooyinkii.
Meesha dambe, barxad dambe.
Farxaddii dambe. Firirkii qoriga hoobiyihii ayaa suxuunta kuwa ka mid ah ka dusay. Suxuuntii markay halaawdo marka suxuun kalaa lasoo gadayo, suxuuntii meeshii ayaa dhowr suxuuna looga tegay.
Waay. Meeshaas geedaaba ka baxay, duur ay ahayd.
Geedaa ka baxay oo marka meesha iska dhex yaalaan suxuunta iyagoo oo shabaq noqday. Itoobiyaankii qaybtaa joogay iyo kuwa Soomaaliya waxay soo heleen suxuuntii, waa soo qaadeen. Annagoo meeshii taagan oo soo baxnay, niman wax buruuf wax weyn hel camal ragaaba qab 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 alaabtii wada. Kuwii Soomaalida fasiray waxay yidhahdeen alaabtan waxa weeyaan waa ciidan baa lagu tababari jiray meeshaan, Horn Africa dhexdeeda ciidan baa lagu tababari jiray. Caddayntiina Ayaa wadnaa.
Ayaan wadnaa. Oo ah.
Suxuuntan ayaa shiishka lagu baray.
Suxuuntii firirka ku dhacay.
Firir ku dhacay.
Waay, waa lagu toog baran jiray.
Waa lagu tababari jiray.
Waay.
Cabdi Qaybdiid maadaama uu generaalkii yahay ayaa qayb ka mida loo dhiibay, mid ka mid ah. Markaa buu yidhi waxaan ay sheegayaan runtii raadkooduna muuqdo oo meeshaan sida muuqata target buu ahay bahalkan. Target waxaa la yidhahdaa Meesha la tooganayo.
Meesha la tooganayo.
Maxaad ka leedihiin? Intuu kusoo jeestay Cali Iimaan iyo Axmed Amsalax.
Cali Imaan marka aad buu u xanaaqay arrintaas. Marka erebuu jumlad buu ku yidhi, wuxuu yidhi: "Cabdiyow, madaafiicda iyo ilmahaygii shaqaalahaygii ku garaaceen Itoobiyaanku oo alaabtoodii baabi'isay, hadday maanta inta soo qaadeen aad adigana aaminsan tahay inay tahay meel ciidan lagu tababari jiray, waa ayaan daro." Cabdi baa marka hadal ku celiyo yidhi: "Hadda way muuqataa wax caynkaaya," ayuu yidhi. Cali marka aad u xanaaqay, tillaabuu soo qaaday aan u qaadanay inuu ficil geysan doono. Dabadeedna Axmedaa hoos ka qabtay.
Oo isku dhigay. Waay.
Cali waa soo jeestay, xaw ka soo jeestay. Cabdi Qaybdiiduu la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Cabdiyow, maanta waa maantaada, waxaa rabta sameey, maalin kalaan xisaabtamaynaa." Jumladaasuu ku yidhi.
Marka suxuuntan saxamadan ay xabaddu ku taallo ama qaraxu dhaawacay, waxaan ahayn oo caddeena may keeneen?
Ma jirto. Ma jirto.
Waay.
Intaas waxay qaadatay muddo dheer. Qoraxda waa soo kululaatay, xaaladdii waa adkaatay, xafiiskeenna waa laga dhammaaday. Guri guri baa sidaas loo baaray carradii oo dhan. Operationka marka wuxuu muuqdaa ay rabeen inuu dhammaaday, laakiin meeshaas waxay wataan amar aan ka dareemayno de waqtigan dambe saaka marka ay laabanaya, maadaama wixii barnaamij weyn u ahaa, waraaq ayaa la wadaa.
Waaba wateen, ma jeebku wateen?
Way wateen waraaqda.
Waay.
Hawshii markay soo dhammaysteen bay waraaqda soo bixiyeen. Waraaqda waxaa ku saxiixinay, haddaan qaldanayn, Darwiish, amar lagu xiraayo idaacadda gebi ahaanba ilaamaheedu.
Meeqa saacaan joognaa markaas?
Waa waqtigaas waxaan isleeyahay saacaddii exactly ma xusuusan, laakiin aad ay u kulushahay. Waa 12-kii la dhaafay, 1-dii loo socdaa.
Banaankaa la fadhiyaa.
Banaankaa shaqaalay fadhiyaan, annaga meeshaan iska daawareegaynaa, ma arkayso wixii.
Marka maxay qodobeeyeen?
Khudbadow jeediyeen. Maxamed Dheeraa hadlay, shaa hadlay. Waxaa la yidhi lama furi karo, wax lagama soo degi karo, lagama shaqayn karayo, waad xiran tihiin. Waraaqdiina watana. Markaasay qayb qayb u baxeen mas-uuliyiintii baxday, laakiin isla waqtigay sii baxayeenba ayaanlow waxaa soo gala mas-uuliyiin kale oo aniga aan
Laakiin cidna idinkama xirin.
Intayna naga bixin, naga wada dhammaan, mas-uuliyiin kale oo dowladda ka socota oon ka xusuusto wasiir la dhihi jiray, Allah naxariisto, inuu dhintaan maqlay, Xaabsade.
Xaabsade idaacaddu saaxiib la ahaa.
Idaacaddu saaxiib la ahaa, exactly.
Waa run.
Iyo mas-uuliyiin kale oo la socda ayaa soo galay, laakiin waxaan akhriskayga waxa weeye waxaan tuhmayaa islama socdaan.
Waay. Marka Xaabsada marka ma gurmadu u yimid? Laakiin meesha waa imaan jiray Xaabsada
Xaabsada horena marmar buu u imaan jiray. Axmed Cabdisalaan iyo Cali Imaane nima saaxiiba inay ahaayeen aan tuhmayaa. Xaabsada iyo rag mas-uuliyiinta la socda waa yimaadeen, way soo dhaafeen, qaybtii gadaalee martida Ayaa la isugu tegey.
Ayay tageen.
Maraan is leeyahay qiyaastii 3 2 daqiiqo ayaa Cali Imaan soo wacay. Rag waa u tegey. Cali Imaan aad u xanaaqsan oo telefono ku hadlaya, English ku hadlaya, dad kale leh, micnaha qolada Soomaaliya ah baa isagoo telefoon ku jiro ii yeeray. Markaa buu ii dhiibay waraaqdii, uu yiri: "Guleed, waraaqdan 5 daqiiqa waxaan ka badnayn English u turjun, hawadana geliya, website-ka idaacadda geliya." Waraaqadu marka waa waraaq dheer oo af Soomaali ku qoran oo brotocoolkeeda iyo waxeeda iyo hebelay ka socota iyo og iyo balaayo ku qoran. 5 daqiiqa wax lagu qori karayo ma aha, laakiin de anu mabdi'iyan wax aan falsafadayda booskaaga weligaa ma samayn karo.
Lama yira.
Lama yidhaah waxaad samayn kartid ayaa la sameeya.
Nuxurkaa muhima.
Nuxurkaa muhiim. Waraaqdii aan ka qaatay, waayo isagu wuxuu uu tuhmaa mararka qaarkood xitaa iga codsan jiray wararka muhiimka ah inaan English oo idaacadda ka baxa markuu arkayo inuu muhiim yahay inaan turjumo, oo markaasuu website-ka qolada ahaa loo diri jiray. Marka he knows inaan awoodo. Isla markii waraaqdii baan qaaday, waraaqdii baan soo turjumay, laakiin waxaan sameeyey draftigii baan la soo orday. Markaasaan ku iri: "Cali, saan baan usoo qoray." Hal jumlad ayuu ku daray fartiisa qalinka.
Uu leeyahay.
Waan xusaa jumladaasi. Wuxuu leeyahay ciidamada Etoobiyaanaha na soo weeraray way ku qoreen "Who are the power The House of Power of Hope of Africa uu leeyahay, macnaha awoodda ugu ballaaran ciidamadaasoo ah uu dhahaya House of Power uu ku daray macnaheed wax nusaa jumladii, macnaha ciidamada Itoobiyaanka ugu awoodda badan kuwaasoo ah buu ku daray.
Waay.
Dabeedna rag uu ka wada markaa.
Macnaha Horn of Africa oo dhan uu ka wadaa marka. Waay. Gobolkaba ciidamada ugu xoogga badan waaye ayaa soo weeraray Horn Africa oo xiray.
Ugu xoog badan ah ayaa soo weeraray. Intaas marka hore way ku qorreed ama soo qoray, laakiin jumladaas uu ku xoojinayo inay ayagoo de ciidanka xoog badan yihiin ay maanta idaacadda inta ku soo duulaan, ma arkaysaa saas.
Waay.
Dib baan u laabtay, intaan ku soo daray rag waa soo habeeyey, waa u keenay, tii kalena waan ku lifaaqnay toodii hawadaan gelinay isla markiiba. Dabeedna idaacaddii hawada ayaa marka horeba laga saaray, shaqaalihii wixii baa la kala fasaxay. Sidaasaa maalintaas ayay ku joogsatay idaacaddii.
Ayay ku joogsatay idaacadda. Waay.
Muddana way xirray idaacaddii. Dibna waxaan kala socdaa wadahadal dheer oo idaacaddu saaxiibo badan ee dowladda ku dhex lahayd. Dib baa loo furay, laakiin shuruudo tiro badan ayay dowladdu la timid. Shuruudahaasna waxaa ka mid ahay dee dowladdu idaacaddii waxay rabtay inay manipulation ku samayso, ayadu waxa ay rabto marsato, ku hadasho.
Marsato. Afkeeda ku hadasho. Waay.
Laakiin doodda dhanka kale waxay ahayd idaacaddu way madax bannaan tahay, waxa aad rabtid iyo waxa aad qabato waa la sheegayaa, laakiin dhan kale hadduu jiro ama diidan ama maxaa la yidhaha ku ridinaya, ayagana waa u furantaha, waa u furantaha. So idaacaddu waa dhexdhexaad. Qof walba oo as long as ilaa aanu ku xadgudbaynin shuruucda iyo standardska saxafinimo ama soomaalinimo ama dadnimo ama diinnimo una xadgudub ayna ahayn, qofku fekerkiisa idaacadda marka u yimaado xoro uu yahay, waa jeedinaya, waa laga qabanaya, waa la sii daynaya. Kii kale oo marka u arka inay waxaan run ayna ahayn uu ku xadgudbo, waa imaanaya asigana meesha la isku haysta.
Waay.
Dhibaatadaas dhanka kalena way ka jirtay in fact, oo qolooyinka kalena ayagana sidaas oo kale.
Qolooyinka lama ogoleen.
Mararka qaarkood waxaad is leedahay meesha hadduu nidaam ka baxo una sharci shaqaynaynin, ama dowlad sheego ama qolo kale sheegay midkoodna, yacni inayba isku ficil eg yihiin ayaa ku muuqanaya.
Qolo kasta waxay rabtaa iyadoo in la dhegeysto.
Waxay rabto ayada in la dhegeysto.
Iyadoo in la dhegeysto. Waay.
Taasina de wax saxa.
Saaxiibadii marka Horn Africa oo Xaafisad iyo raggii la midka ahaa ee meesha imaan jiray maxay ka qabteen?
Way yimaadeen. In fact way dhici kartaa soo deyntan dambe iyo hadalkaas inay horudhac u ahaayeen, maadaama markaas inuu wasiirka warfaafinta ahay ma xusuustaba, laakiin markaas waxba lama qaban. Idaacaddu way xirreed, idaacaddu dhowr maalmood ay xirreed. Ha.
Marka saameyn shaqadii shaqaalihii wixii dhan waa istaagayaan waa idaacadda.
Ha, saameyn bay leedahay idaacaddu dadka Soomaaliyeed dal iyo dibadba telefishin bay lahayd. Source waxay ahayd dhab ah oo Soomaaliya Muqdisho waxa ka dhacaya laga dhagaysto, laguna seexdo, laguna soo kaco. Oo maanta warkii Horn Africa ka yimaada Soomaaliya ku saabsan, gruubkii ama qofkii ama dhagaysta warkaas wuu haystaa. Marka gaabkaas gaab meesha wuu soo galay. Labo, gaab kale wuxuu soo galay idaacaddu service badan bay u haysa ummadda Soomaaliyeed. Gaab kale weeyaan. Shaqaalihii dad ka shaqaynayay yacni waxaa ku dhacay runtii
Waay. Marka codkan in la damiye maahee dadka lama xukumi karaa la leeyahay.
ah,
Ama codkan waa inaad adigu isticmaashaa oo kuu shaqeeyaa ama waa inaad damisaa.
ma xukumi karaa. Waana hadda misaa.
Waddo kale ma jirin.
Laakiin in fact way soco weysay. Way soco weysay. Idaacadda nimanka iska lahaa niman saameyn badan ay financial ay ahaayeen, dowladda aad u garanayay. Heer markii dambe waxaan xusuustaa Cabdullaahi Yuusuf oo markii dambe ogolaaday waraysi idaacaddu inay ugu tagto. Waan xusuustaa shir subaxii subax kasta dhici jira baa jiray. Guddi baa loo saaray. Waraysigiisii si ka duwan siyaalaha caadiga ah ayaa looga shiray. Waxaa hoggaaminaya loo diray Siciid Tahli, Allah u naxariisto, oo dhinta, waraysiga soo qaaday. Laakiin guddi baa diyaariyey su'aalihiis macnaheedu.
Marka isagaa u baahday inuu isticmaalo idaacaddii si dadku u gaaro.
Isagaa u baahday. Exactly. Exactly.
Marka
Ereyadu markuu u tegay meesha uu weydiiyo cajiibka waxaa ka mid ahaa lana soo daayay. Waryada ma Yuusuf Garaad baa idin soo diray buu yidhi, ma BBC ka socotaa? Orano Horn Africa la yidhaha, maya, ninka isagaa idin xukuma baa. Marka Cabdullahi waxaa Allah u naxariistay nin oo basareex nin oo wuxuu qabo kalama saari karno.
Marka BBC iyo Horn Africa lama saari karo.
Marka waxaa la yidhi waa kula kafta buu kafta.
Waay. Waay. Guuleed, aad u mahadsantahay. Marka qisada qaybtaas koobaad haddaan intaa ku hakino, waxaan geli doonaa qaybtii labaad ee waraysigana. Daawadayaal, waa qayb murugadeeda iyo xanuunkeeda leh. Waa duqayntii xarunta warbaahinta Horn Afrique ee magaalada Muqdisho oo halkaasi shaqaalaha ku dhaawacmi doonaan, dhibaato badan ay ka dhici doonto. Arrintaas ayaa qaybta labaad inoo madala hadduu Allah awooddu la ogolaado. Inta ka horeysa aniga iyo Guuleed waxaan leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guuleed, aad u mahadsanta.
Thank you.
Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.